Wasiir ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in waqtigiisa ugu badan ee nasiinada uu geliyo dhegeysiga heesaha Faladegan iyo Fartuun Balbalaarka. Xasan Salaad Xasan oo ku sugan magaalada Baydhabo Janaa ayaa warkan soo diray.
Hadda ayaynu gudaha usoo galnay hoyga uu degan yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sheeko badan ayaynu wadaagi doonaa iyo weliba doorbididda xilliga iyo wakhtiga nasiinada uu qaadanayo. Talowma isboortka ayuu jecel yahay, fanka iyo suugaanta, ma inuu yacni sameeyo exercise, ma inuu gym tago? Saacad wasiir, aad baan kuu salaamaya.
Waa kaa qaaday.
Soo dhawo, aad iyo aad.
Welcome the home, welcome home.
Aad iyo aad.
Zebra, Zebra, Aba Zebra, welcome.
Dhegaysiga luuqda fanaaniinta Faladagan iyo Fartuun Balbalaarka ayuu wakhtigiisa nasiinada ku qaataa hoyga uu ka degan yahay gudaha magaalada Tanbaydhaba. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Abba Aawow Suufi Xaaji Cafaan oo sheegay in labadaasi fanaan uu si aada u taageerayo. Waxa uu waraysi uu siiyey telefishinka Dalsan u sheegay in uu wado qorsho bandhig weyn ay ugu qaban doonaan dhowaan magaalada Baydhaba, kuna casuumayaan labada hobal ee sida gaarka uu taageero wasiirku oo ah Fartuun Balbalaarka iyo Faladagan, oo haddaba qorshihiisa uu sheegay inuu kusii darsaday abaabulka sidii ay bandhig u sameyn lahaayeen.
Waqti xaadirkan ninka ugu fiican oo aan dhegaysto oo aan muusigiisa aan ku raaxaysto runtii waa Faladagan.
Faladagan ayaad aad u taageer.
Faladegan waxyaalaha aan ku taageeran waxay tahay ku sheegaa, waa kow nin isku kalsoon. Kow waa labaad waxa waaye nin heesiis asaga mujida samaysto. First waxa waaye xataa malaha fortemba malaha qofka inuu fortemba la u malaynayo, sababta muusigada waxay tahay mid hoose, mid dhexe, mid sare. Asaga muusig kaas uu samaystaa jirto. Marka Faladegan aan happy, sababto waa nin isku kalsoon kolleyto aan sidaan qabo aniga.
Waan gartay. Xog waxaa jirta inaad qorsheynayso alfanaan Faladagan in Baydhabo aad ku casuumto oo weliba bandhig weyn uu magaalada ku qabto Baydhaba. Qorshahaas xaguu ku maraa?
Kolleytaba aniga maadaama aan nin fan aan iska ahay, wasaaradda warfaafinta aan kasoo shaqay, wasiir aan ka ahaa, wasiir ku-xigeenka warfaafinta ahaa, anna fan aan u samaysanahay, haddana wasaaradda sportska dhalinyarada aan joogo, ninka dhalinyarada ah, ninka Faladegan la yiraahdo, hadduu naga aqbalo waay, aqbalaadiis ayaa weli muhiimna ah. Baydhabo keli baan, Koonfur Galbeed waa 18 degmo, 18-ka degmo inaan geyn ayaan rabnaa hadduu Ilaa yaraa uu naga aqbalo.
Oo aad soo shidaan.
Aan soo shidaan. Weli waxaa sii raacay markaas Fartuun Balbalaar.
Balbalaarka waa taageerta?
Balbalaarna waa taageer ahaa.
Maxaad ku taageertay Fartuun Balbalaarka?
Haddii waxaan ku taageeraya Balbalaar waa fanaanada viewga, fiiri viewga, waxa aniga aad waxaan qabaa viewda oo YouTube-ka Xasan Aadan ay ka badan tahay Balbalaar.
Aad iyo
Ninka la yidhahdo Faladagan Xasan Aadan uu ka badan yahay markaa eegtid. Macnaha ani waxaan qiyaasaa waqtigaas xaadirka ah, salaada waqtigaas ay taagan tahay. Ani Xasan Aadan Samatar waa taageera, is my best friend, isku goolaan kasoo jeedna, laakiin waqti xaadirkan Faladegan nin oo usoo bandhigi oo la tartami karo view ma jiraan sidaan qabo. Fanaan kasta fanaaniinta uma gafayo, laakiin waqti xaadirkan markuu halahaas uu soo saaro viewga u helo nin helayo malaha koleyto.
Fartuun Balbalaarka dad badan ayaa jecel oo weliba kalgacayl u qaaday dal iyo dibad. Ma laysdhihi karaa wixii aad ku taageerayso Fartuun waa jacayl aad u qabto iyo hilow?
Yes, isjecelka runtii is Valentine Day. Aniga hadda shaarkan casaanka waxaan wataa is Valentine Day, daawanaysa maalintii jecelka is Valentine Day. Aniga jecelaan ku dhashay, waxna waa jeclahay, waana la jecel yahay. Fartuun Balbalaan in la jeclaado maxaa diidaya? I love Fartuun Balbalaar haddaan leeyahay soomacda.
Jacaylkaagaad u bandhiganaysaa?
Yes, of course. Jecelka wuxuu noqonaa, fiiri, mid walaaltinimo noqonaa, mid gabadheeday noqonaysaa, mid fankeedu noqonaa. Marka Soomaali mid nolosheeda noqonaa, laakiin adiga dadaa waxay gelinaysaa ka nolosheeda.
Marka jacaylkii waaye si dad badan Tartan furan ayaa dhici karta.
Si dad badan ogaadaan. Ma tartan hadduu furan yahay, horta Balbalaar waxa waaye ninka ay calaf isku leeyihiin wuu qabaa hadda sidaan qabo. Waan ka warhayaa aniga.
Maasha Allah.
Laakiin.
Fanka kale lagu dagaalamaya waxay tahay Balbalaar. Wasiir Abba ma ka yeelaysaa? Wasiir Hibyow kale ma ka yeelay? Aniga Balbalaar iyo Faladegan waa isla keenaa Baydhabo, waxayna ku dhigayaan haddaa idin sheegaaba Darbana Mudi ay ku garoonka weyn ee kubadda koleyga Darbana Mudi ay ka dhigi doonaan, iyo fanaaniin kale oo markaas aan soo raacsiin doono hadduu Ilaah yiraahdo, sida Maka Xaaj Banaadir oo kale inaan aan ka codsan inuu soo raaco, Ajakis oo kale inuu soo raaco. Waxaa kaloo soo raacay Banaadir people, adiga Libaaxyada Banaadir in ay soo wada raacaan ayaan rajeynaya hadduu Ilaah yiraahdo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa uu sheegay in ay ka go'an tahay dhageysiga suugaanta fanaaniintaasi.
Waxaan ugu daraa style noole, sababtoo styleka uu wato, dharka uu wato ayaan qiimeynay. Aniga am design fashion. Waxa hadda ii xiran oo dhan anaa samaystay, waxaan oo dhan anaa samaystay. Waxaan lagu xirtaa boqorada ayaa xirtay designkaan sameeyay aniga.
Waa wax qaali ah.
Wax qaali ah noonay maaha jibjaab, dad jibjaab xataa ma arkaan.
Aad iyo aad.
Faladegan dharku xiran yahay markaan arko style ahaan, dharka ugu fiican uu wataa waxay tahay this color is kurastan colorkooda oo jacket ah iyo surwaal white ayuu wataa.
Aad iyo aad.
Marka styleka adduunyada waxaa la posh style ayaa la dhahaa. Marka aniga waxaan qabaa
Fanbalas style.
Fanbalas style in la dhaho, fanbalas.
Waa wasiirkii ugu horreeyey oo ka mid ah wasiirada dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ee si cad u sheega inuu aad u taageerayo fanka Faladagan iyo Fartuun Balbalaarka, qorshaha lagu keenaya Baydhabana uu isagu kaalin weyn ka qaadan doono. Lama oga sida fanaaniinta Faladagan iyo sidoo kale Fartuun Balbalaarka ay u heli karaan wakhtiyo ay ku qaataan Baydhaba si bandhigooda ay halkan ay ku soo bandhigaan.
Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay in wax loo baahnaa ay tahay raaligelinta Madaxweyne Farmaajo uu siiyey shacabka gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir ayaa mar kale faahfaahinaya.
Kadib markii 13-ka bishan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dhawaajiyey in uu raaligelin ka bixinayo dhibkii gaaray walaalaha waqooyi, isagoona sheegay madaxweynuhu in cudurdaar iyo raaligelin ay ka siinayaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale sheegay in aysan ahayn koonfur oo waqooyi ku duushay ee uu sheegay in ay ahayd system iyo dowlad markaas jirtay. Xildhibaan Idris Cabdi Dhaktar oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya oo la hadlay telefishinka Dalsan ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in uusan hadal ku koobnaanin keliya, uu madaxweynuhu ficil u bedelo, islamarkaana uu ka dego magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland.
Waa runta, madaxweynihii ugu horreeyey oo 30-kan sano madaxweynayaashii soo maray Soomaaliya ama kumeel gaar ha ahaadaan oo apologize ka bixi arrintaas oo dhahay maxaa la dhahay raalli ahaada, waa arrin weyn waay. Waa ani waxaan dhihi karaa waa hero waay. Waxaan hadda sii jeclaan lahaa inuu ku dego meesha Hargeysa uu ku dego. Hadda ka hor waa taa ka warqabtaan, maxaa la dhahay, in Cigaala inta yimid calankii Soomaaliyeed asagoo yimid uu yimid.
Isagoo siduu yimid.
Asagoo siduu halkan yimid. Marka asagana inuu sameeyo waaye meesha ku dego. Arrinta uu ku dhaqaaqay waa geesinimo waay. Waa mashruuc hadda uu sheegayay oo midnimada Soomaaliyeed waa midka keliya loo baahan yahay waay. Waxaan hadda maamul goboleedyadan dhan waa dhammaan lahaayeen. Waxa waaye taasaa noogu weyn wax walba. Marka madaxweynaha waxaan usoo jeedinaa shakhsi ahaan in arrintaas uusan ka dhigin wax hadda la dhahay oo hadal baxay uusan ahayn, ficilkii la sameeyo oo asaga xataa meesha tagay asagoo calankii Soomaaliyeed uu wado, midnimadaas noo keena dadkeena walaalaha ah. Waa dad amnigooda samaystay, waa dad maxaa la dhahay waddankooda haddaad tagtid oo sharci law and order ka jiro waay. Markaan dad u baahan waay walaalahooda kale Soomaaliyeed inay la midoobaan. Ani waxaan dhihi lahaa arrintaas waa geesinimo, waa hero madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Arrinta uu ku dhawaaqay waa arrin madaxweynayaashii hore aysan fulinin oo asaga hadda fuliyey.
Maxkamadda racfaanka wadanka UK-na waxa ay xukuntay in guurka Islaamka uusan ansax ku noqonin gudaha wadanka UK. Maxkamadda ayaa dib u eegtay xukun la riday 2 sannadood ka hor, kaasi oo lagu ogaaday in lamaane isguursaday qaabka Islaamka ah ay suurtagal tahay in sharci aan ahayn islamarkaana aan isqabin. Maxkamadda sare ayaa 2018 waxay xukuntay in lamaanaha isku guursada xafladda nikaaxa Islaamka u waafaqsan habka guurka ee shuruucda Ingiriiska.
Uusan waafaqnin, sida lagu sheegay xukunka maxkamadda. Hase yeeshee, maxkamadda racfaanka ayaa haatan waxay sheegtay in xafladda meherkaasi aanay sharciga waafaqsaneyn. Garsoorayaasha ayaa sheegay in maadaama ay lamaanahaasi doonayeen in ay qabsadaan xaflad guurtaasi oo ka dhigan tahay in ay ogaadaan in guurkooda Islaamka ah uu sharci ka ahayn gudaha wadanka UK. Xeerraalyaha guud ayaa waxa uu racfaan ka qaatay go-aankaasi hore ee maxkamaddu ay riday. Kiiskan furiinka ah ayaa waxa uu u dhexeeyey Narseer Arkeyd iyo sidoo kale Mahamed Zabah la yidhaahdo, kuwaasi oo dhalay afar cunuga. Lamaanaha ayaa maqaayad ku taalla bariga London waxa ay ku qabsadeen xafladda curuusa sanadkii lasoo dhaafay 2018, waxaana la sheegay in uusan ansax ahayn meherkooda. Garsoorayaasha dhammaanna isku raaceen in nikaaxa sharciga Islaamka uusan ku ansixin gudaha wadankaas.